Magaalada Baydhabo maantay waxaa gaaray Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo ah wasiirka dekedaha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed ayaa ka degay. Jaamac markuu ka degaayey, waxaad moodaa dabadhilif wixii la arkaayay oo dhan, ma arkayse, macnihii in ay garoonka soo dhoobteen Shaati Guduud International Airport. Waxaa la arkayay wasiiro, mas-uuliyiin, xildhibaano, ma arkayse, nuuc walba leh in ay saf u soo galeen. Taasi waxay ka dhigan tahay maadaama dowladda Turkiga uu xiriir la leeyahay oo Erdogan uu aaminay leefleefka qof walba, macnihii Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac wax ka hel, in xildhibaannimo qofka uu helo, agaasimo inuu helo, leefleef inuu helo, laakiin kuma sargoynayaan macnihii yacni xilalkan ma waxaa ku helaysaan waddaniyad, qadiyad, mise xil keliya ayaad leedihiin oo ma arkayse qadiyad waxba idinkama gelin? Yacni dadka garoonka u safan oo dhan waxaa weeye leefleefka. Waana sababta keentay isla dadkii Cabdicasiis Lafta Gareen sacabka u tumaayey, garoonka u taagnaa, hadday yihiin mas-uuliyiin iyo hadday yihiin shacab, isla kuwii haddana in Xasan Sheekh Maxamuudna ay u niikinayaan Baydhabo, haddana dabadhilifyadii Salbalaar soo horkacayna inay u niikinayaan Baydhabadii. Ma arkayse, macnihii shalay qadiyad lagu ogaa durba xisbigii Xasan Daraad uu samaystay ee Salbalaar ay lahayd dhammaan iyadoo Baydhabo la wareejinayo oo ma arkayse macnihii calamo la walfinaayo. Marka Baydhabo waxaad mooddaa in munaafiqiinta ay ku badan yihiin. Shacabka markuu sidaasi noqdona way adag tahay inuu xoroobo. Dadka maanta sidaasi ugu bugbaclaynaya magaalada Baydhabo waxaa saacaddaasi ka taliya Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisi oo maalintii Baydhabo la qabtay ilaa iyo hadda yacni dhex fadhiya. Dadkii lagu adeegtay oo Badbaado Koonfur Galbeed la dhahayeyna maantay fara aan waxba ugu jirin oo bannaan cidlaa looga tegey, oo ciidanka qayb dhuumatay iyo qayb kale oo ma arkayse lasoo qaaday oo hubka laga dhigay xero nacnac lagu xareeyey ay isugu jiraan. Nasiib darrada ku dhacday macnihii walaalaha Digil iyo Mirifle markii iyagu ay garan waayeen halkay u socdaan. Lafta Gareen markuu joogay nidaamkan nidaam meel loogu hagaaga leh, nin ma arkayse keligii talis ku tilmaan ama ma arkayse qabyaalad ku tilmaan, system meel loogu hagaaga leh, meeshuu ka bilaabanayo iyo meeshuu ku dhammaanayo la garanayo, maamul noocaasaa ka jiray. Ugu yaraan macnihii lala xisaabtami karo, yacni xisaab hal qof ah. Laakiin saacaddan la joogo ha yacdo waay. Magaaladiina waa la haystaa, statekii waa la haystaa. Saas ay tahayna macnihii kuwii haystay oo jooga ayaa kuwii la haystay waxaa weeye boodboodaya, taasoo ka dhigan bikro uur leh waalidkeedna farax la boodaya oo kale. Aadan Madoobe xataa Baydhabo maantay haddaan runta kuu sheego waxba kama ahan. Waxaan u jeeday shacab fara badan oo saar tumanaya. Doraad Baydhabo waxaa lagu tumanayay ciyaaro kala duwan oo ma arkaysa dadka reer Mayland ay ciyaaraan. Saarkana ciyaaraha reer Mayland uu ka mid yahay, laakiin already Baydhabo waxay isu beddeshay hadda saaray isu beddeshay, taasoo ka dhigan Aadan Madoobe inuu madaxweyne yahay. Laakiin Aadan Madoobe maantay magaalada Baydhabo waxba kama ahan. Waxaa fadhiya wiilka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada fadhiya, isagaa maamula. Ciidamadii laga soo qaaday madaxtooyada Villa Soomaaliya oo Balidoogle ama garoonka ay Furugow lagu tababaray, kuwaasoo macnihii qabiilka Hawiye wada ah oo madaxtooyada inta la geeyey oo muddo lifeka aan ka sheegi jirnay laga soo qaaday madaxtooyadii la geeyey Baydhabo, madaxtooyadii Koonfur Galbeed Soomaaliya, yacni qofkay rabaanna ay soo gelinayaan, qofkay rabaanna ay sii daynayaan, ee siigeeda iyo macnihii quruxdeeda ku raaxaysanayo oo derbiyada ku xaaraya. Ilan waan ogna Villa Soomaaliya Farmaajo markuu ku beeray ubaxyo uu hagaajiyey, maalintuu ka baxay isaga iyo marwadiisii sharafta le Saynab Macallin, gabadha Mursade, markay ka dhaqaaqeen, waxaan ognahay in Villa Soomaaliya kaadi derbiga durbe ay ku bilaabeen Xasan iyo qabiilkiisii inay ku kaadiyaan villada derbigeeda, oo ubaxii ay dilaan, oo musqulihii ay xaar ku googooyaan, oo ma arkayse macnihii ay dib uga bilaabaan in Villa Soomaaliya lagu dhex murqaamo. Haddaba waxaan sidaas ula jeedaa villadii quruxda badnayd ee magaalada Baydhabo oo Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka hor intuu yimaada uu yidhi, ma arkayse, macnihii Villa Soomaaliyadii Ismaaciil Cumar Geelle uu yidhi Washington baan mooday, xataa beentaa tii dhahday quruxdeeda iyo khatarteeda macnihii Xasan uu sheegay.
Maantay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo qabiilkiisii iyo wiilal aan ku tacab iyo tiil beelin, waxba aan ka gelin, in ay ku raaxaystaan, ay ku baashaalaan, Digil iyo Miriflena adigu noqo, adiga imow laleeyahay, loona sii kala qaybiyo 8 iyo 9. Macnihii laleeyahay meeshaan 9 wuxuma yaalla dheh Aadan Madoobo, 8 wuxuma yaalla dheh, sagaalaa iskale. Dadka isku dir iyagoo walaaloo dhashay haddana sii boodboodaaya. Waxaad meeshaasi ka aragtaa macnihii Aadan Madooban inuusan meesha ka talin, kuwa meelaha boodboodayana inaysan ka talinin, oo nasiib darro ay ku dhacday dadka reer Mayland 2026-ka, oo weliba baraha bulshada lasoo dhigay wiil Hawiye ah oo ma arkayse Baydhabo tegey oo ciidanka dowladdan ahay yiri. Inuusan ciidan ahayn aan kuu sheegayaa. Mooryaan kuwii bilibiliga ku cabbaayey, ma arkayse macnihii Liido iyo wixii la mida inay yihiin, oo gabdhihii Digil iyo Mirifle, hooyooyinkii sharafta lahaa oo roob do-aaya, intuu kamarad macnihii dabadooda la raacraacay uu leeyahay jareerta bal arka, roob ma karaayo, waxaan eelaayda qurunka magaalada Baydhabo gudaheeda, oo weliba muuqaalkiis macnihii isa soo dhigaayo oo isa soo duubaayo. Inta aan aragnay intaasi keliya ma ahan, inta aan la arag ayaa ka sii badan. Marka meel sidaasi u taal, dadka weli idaacadda soo taagan oo leh waan xorownay, oo dhammaan dadkii lagu adeegtay oo ballanta loo qaaday in ma arkayse dallacad la siinaayo, in meel la gaarsiinaayo, looga siibtay, hoos ay u oynayaan heestii Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash oo ahayd, ma arkayse, lankii oytin hoosaadka reebti. Doctor Ayuub, madaxweynihii ugu horreeyay ee Mayland, Shiikhay Sheikh Yarow, markii wiilkiisii Doctor Ayuub oo koonfurta Soomaaliya hay-adoo dhan haystay, markii Hawiye ay ku shirqooleen Jawhar iyo magaalada Muqdisho inta u dhexaysa ay ku dileen isagoo innocent ah, oo ma arkayse macnihii assassination ay ku sameeyeen, Abwaan Tarash laba cajaladood oo heese ah ayuu sameeyey, uu ka sameeyey Doctor Ayuub tacsidiisii. Markaasaa marka wuxuu ku daray intii macnihii soo oysay, intii soo tacsiyadaysay, ajnabi iyo muslin, muslin iyo gaal. Markaasaa wuxuu ku daray iyo intii oytin hoosaadka reebtay, oo macnaheedu yahay dad raba inay macnihii ooyaan, laakiin haddana iyagoo oynaaya in la arka diidaaya, dhahaya camal. Marka lankii oytin hoosaadka reebtay, macnihii mas-uuliyiintii Foosiya ha dhihin, Aamino Mursal meelaha boodboodaysa ha dhihin, nimankii eelaay oo macnihii bayska u noqday Buurhakaba ha dhihin, dhammaan maantay mucaarad iyo muxaafid, wixii Digil iyo Mirifle Lafta Gareen ka soo horjeeday iyo wixii Lafta Gareen taageersanaa maamulkiisii, dal iyo dibad, maantay waxay xaqiiqsadeen in Hawiye uu qabsaday 2026-ka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Digil iyo Mirifle taladana ay ka dhuntay, oo maantay laba meel isku sheegtaa meel u wada socotaana aan la garanaynin, dhammaanna intii jidka lagu maray lagu booday oo sheekadoodu hadhaa hadhaa ay tahay. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, safarka Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac magaalada Baydhabo ilaa iyo tobaneeyaa ku jiray. Haddaba Cabdirashiid Jilay oo ditoor ah isagana safku ku jiray, laakiin Lafta Gareen oo Baydhabo jooga ayaa waxaan sheegay Doctor Cabdirashiid Jilay oo qadiyad lagu tabaayey oo dhallinyarada ay ku hanweynaayeen oo macnihii dal iyo dibad la fiirsanayay, dadka wax fahmay, dadka macnihii gumaysiga aan ogolayn, dadka systemka dowladnimada Mayland ilaalin la lahay. Waxaan ku dhahay dekedda ayaa project laga siiyey, mashruuc jaamacaasi hoosaa loo taabtay, jiroonna way isla yihiin. Marka Jilay uu laba wajiilaynayaa, iska jira, saasaan dhahayay. Markii dambe ma is caddeeyey mise isma caddaynin? Annagu marka warkeennu waxaa weeye jacayl iyo nacayb maahan, wuu fiican yahay, wuu xun yahay maahan. Annagu wixii aan aragno waa soo gudbinaynaa biidni Illaahi baari. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, barnaamijka horta ciyaarta meeshaasay maraysaa, wixii soo kordhaana waan u joognaa biidni Illaahi baari. Waxaan rabnaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo, dhegaystayaal, daawadayaal, inaan barnaamijka yaro ballaarino haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo, oo ma arkaysa macnihii faallooyin aan gelino adduunka wixii ugu dambeeyeyna, inaan qubarada aan ku soo dhaweyno stuudiyaha Southern Media Corporation.
Ku yahay kartida badan, ku yahay lagu wada kaftamo, ku yahay keliyowdaye, ku yahay adigu adiga.
Iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa. Kambay ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa.
Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay? Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay?
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay